Guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaalka wejiga labaad ee lagu baacsanayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay guulo waaweyn ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaasina argagixisada looga saaray deegaano iyo degmooyin ay horay u maamuli jireen. Ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ahna kusimaha madaxweynaha, waxa uu carabka ku adkeeyey inuu sii socon doono howlgallada lagu baacsanaya khawaariijta tan iyo inta laga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland kaalinta muuqata ay ka qaadanayaan howlgallada lagu sifeynayo argagixisada.
Dadaal baa lagu jira aada u fara badan oo ay dowladda Jubbaland ku howlan tahay, taasoo ah in dagaal lagu qaado qolooyinka nabaddiid waa ka weynaadeen nolol diidka ah. Nin haddoo nafta bini aadmiga bannaystay, hantidii bini aadmiga bannaystay, cirdiiqii bannaystay, cilmiga islaamka culammayga waaweyn baa joogta. Waxa u bannaan oo aan ahayn in layska dhiciyo oo layska difaaco ma garan kartaan. Waxaa la rabaa culammadu inay hormood ka noqoto howlgalkaas, dadka wacyigeliso, dadka u caqli celiso. Wax walba waxay ku salaysan yihiin diinta islaamka, inay lagama maarmaan tahay in la difaaco, la xoreeyo deegaanada maanta gacanta Jubbaland ka maqan. Innagaa mas-uulka, Ilaahay noo mas-uul nooga dhigay, waana lagu guda jiraa hawshaasi. In layska garabsado oo loo midoobo aa lagama maarmaan ah. Waxaa idinku hambalyaynayaa midnimadiinna. Midnimada waa shay qaali ah, waxdada waa shay qaali ah. Midnimadiinna ilaashada, midnimadiinna ku mintida, midnimadiinna labada gacmood ku qabsada. Wax walba wax asal u ah midnimo, wax walba wax asal u ah midnimo. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo boogaadin ciidamada geesiyaasha ah ee jiidoora ku jira iyo kuwa amniga sugaya magaalada inaa idhahdo hambalyo. Waajibaadkiina Ilaahay idin makaniy baad ka soo baxdeen, waajibaadkiina shacabka idinkula baad ka soo baxdeen. Halkaa ka sii wada, hambalyaa idin leeyahay.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.